إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب رغم أنف من أدرك أبويه أو أحدهما عند الكبر فلم يدخل الجنة. Safxada shanaad, رقم 5, awalkeedaba. Baabun ragima anfu man, qof sankiisii baa booroobay oo ciidda daray, adraka abaweyh, labadii waalid haleelay labadoodiiba, aw axadahumaa, ama mid ka mida, cinda alkibar, markay gaboobeen, oo falam yadkhul iljanna, aan janno ku gelin iyaga sababtooda iyo baarinimo falkooda. Waalidku intuu xoogga leeyahay kuuma baahna adiga, adaa u baahan. Laakiin markuu kuu baahan yahay waa markuu gaboobo, tabar yareeyo, sida adiguba markaad sabiga ahayd aada ugu baahnayd. Marka qof labadiisii waalid oo gaboobay gaadhay ama mid ka mida gaadhay ee baarinimo falkoodii aan janno ku gelin, kaasaa sanka carrada daray. Sanka carrada daray maxaa laga wadaa? Hadduu qofku kufo, xoog hadduu ku jiro waa isceliyaa intaanu dhulka gaadhin. Hadday dhacdo inuu iscelin kari waayo, gacantu cuskada. Mar hadduu dhaco oo iscelin waayo oo intaa wejiga iyo sanka ciidda daro, tabari ma jirto, soo ma? Tabari waa ka dhammaatay. Taasoo kale lagu shabbahaya marka qofka labadiisii waalid oo gabowday inta gaadhay ama midkood aan baarinimo falkoodii iyo ducadoodii janno ku gelin, kaasaa halaagsamay. Abu Saalixin can Abi Hurayra, Abu Saalix Dakwaani Samaan, mawla umi lmu'miniina Juwayriya, um almu'miniin Juwayriya unbuu ahaa mawlaheedii. Can Abi Hurayra buu ka wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: ragima anfun uma ragima anfun uma ragima anfun. San baa carrada daray oo booroobay, saddex jeer buu ku celiyey. Waa qof halaagsamay weeye. Qiila, waxaa loo yidhi: man yaa rasuula Allah, kaasi waa kee, rasuul Allow? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: man adraka abawayh cinda alkibar, labadiisii aabbe qof haleeloo nolol ku gaadhay iyagoo labaduba gaboobeen, axadahumaa aw kilaahumaa, Mid ka mida ama labadoodiiba oo falam yadkhul iljanna, aan janno gelin, oo baarinimo falkoodii iyo ducadoodii aan janno ku gelin. Dee ducaba kama kasbanba. Nin baa maalin wuxuu yihi ayaan sheekaysanno, nin aan ilmo adeer ahayn baa is aragnay buu yidhi. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, waryaa, war waalidka ducada waa laga gataa. Warkaa u fiirsa, warkaan la yaaba bay ahayd. Waalidka ducada waa laga gataa. Lacag baan inta siiyaan idhi buu yidhi, ord waalidkii u gee. De waalidku wax yarba ha ahaadee, haddaad u keento duco unbuu kugu shubi, sooma? Marka ducada waa laga gataa waalidka. Waxsiin, xidhiidhin, u dabacsanaan, u adeegid, ka maqnaasho la'aan, ha ka maqnaanin. Nacam. Marka qof inta labadiisii waalid oo gaboobay midkood ama labadoodiiba haleelay ee aan markaa baarinimo falkoodii janno ku gelin, kaa weeye kan halaagsamay. Intaa marka axaadiistii aan soo marnay waxay ahayd si toosa waalidka loogu baarinimo falo intay nool yihiin iyo markay dhinteenba. Markay dhinteen see loogu baarinimo falaya? Nin baa nebiga weydiiyey sala allahu calayhi waaalih wasalama oo wuxuu ku yidhi, yaa rasuula allah, hal baqiya min biri abawaya shay'un aburuhumaa bihi bacda mowtihimaa? Baarinimadii waalidka aan u samayn jiray markay dhinteen kadib wax ma baqi ka yihiin aan ugu baarinimo fale eh? Nabigu wuxuu yidhi, haa, alsalaatu calayhima. Nacam, kalimatu salaa min xaysu alasli wa ducaa, u ducee. Hadday janaasadiisii taallana ku tuko, waa shafeeco ilaa iyaduba waa duco weeye. Hadday qabri galeenna u ducee. Nacam. Waalistikfaaru lahumaa, dembi dhaaf Ilaahay in loo weydiiyo tirada Ilaahu uu dembi dhaaf. Wa infaadu cahdihima, ballantii iyo dardaarankii ay ka tageen oo biri iyo ixsaan ku yani muxuu ahaa fuli. Wixii ismiyahoo dembiya maya. Waalidka hadduu kaala dardaarmoo ku yidhaahdo, ninka hebel la yidhaahdo, isxidhiidhini nagama dhaxayso, beri buu i xumeeyey, maaragtaa, kuguma ogi, hadduu kuu dardaarmo maya, taa laga yeeli maayo, taa laga yeeli maayo. Ixsaan ha falin, qofna lagama yeelo, waa macsiya. Laakiin dardaarankii ama khayrka ahaa ama mubaaxa ahaa waa la fulin. Nacam. Wasilatu alraximi alatii laa tuusalu ila bihima, qaraabadii isaga la'aanteed aan la xidhiidhiyeen oo la xidhiidhiyo, waalidka baarinimo falkiisay ka mid tahay. Qaraabo adiga qaraabo kula ah baa jirta, soo ma? Taas aday qaraabo kula tahay. Qaraabo waxaa jira waalidka la'aantii aanba la xidhiidhinaynin. Waagaan yaraa kelime i xanuujin jirtaa jirtay. Nin baa iga hor imanayo, maandhow, mayna Macallin Daahir baa tahay? Haa, aabbahaa baan wadaanahay bas, aabbaha un baan wadaay nahay. Hadalkaa maxaad ka dhadhamine? Maalintuu aabba waayo wuxuu aabba ka heli jiray inuuna kaa helaynin, soo ma? Kelimaadkay dhibi jiray ka mid tahay carruurnimadeydii. Dad saasahaa jira oo la rabo in loo dhug lahaado oo la xidhiidhiyo.
Baabkaani masaladaasuu ka hadlaya, baabu silati asdiqaa'i alabi waalum wa naxwihimaa. Aabbe iyo hooyo dadkay asdiqada iyo saaxiibka ahaayeen, oy xidhiidhka lahaayeen, oy wadayga ahaayeen, oy wax wada cunka lahaayeen, adaa lagaa rabaa inaad ogaato marka oad xidhiidhiso. Waalidka baarinimo falkiisana ka mid tahay, ogaada, waalidka baad u barnaamij falaysaa. Cabdullaahi bnu Diinaar, Abu Cabdiraxmaan Alcadawi Alcumari mawlaahum, can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar buu ka warinayaa, ana rajula nin min alacraabi, dadkaa reer baadiyaha oo baadiyaha ku dhaqan oo xoolo dhaqatada ah, laqiyahu wuu la kulmay, biariiqi Maka buu kula kulmay. Cabdullaahi bni Cumar oo socda. Cabdullaahi bni Cumar waa cibaado badnaa, yacni nusuk kama baaqa jirin, hadduu xaj yahay hadduu cumro yahayba Madiinuu ka iman jiray. Isagoo dariiqu Maka ku socda oo ama Maka u jeeda ama ka yimidoo Madiine u jeeda buu dariiqii wuxuu kula kulmay nin reer baadiye ah. Ninkiibuu aqooday marka Cabdullaahi bni Cumar baa aqooday, laakiin ninku Cabdullaahi ma aqoon, ma garan. Fasallama calayhi Cabdullah, Cabdullaahi baa ninkii salaamay oo yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullah." Markuu salaantii ka qaaday, wa xamalahu calaa ximaarin kaana yarkabu, dameer uu fuuli jiray ayuu uga degay. Markaasuu yidhi: "Dameerkan qaado oo wado oo fuul," sida fardaha loo fuuli jiray iyo geela iyo. Ayib, wa xamalahu calaa ximaarin kaana yarkabu, dameer Cabdullaahi uu fuuli jiray ayuu uga degoosiiye uu yidhi: "Fuul." Wa actaahu cimaamatan, cimaamad aad u qurux badnayd oo kaanad ahayd calaa ra'sihi, calaa ra'si Cabdillaahi bni Cumar na waa ugu daray, labadaba waa ugu daray. Faqaala Cabdullaahi bnu Diinaar, Cabdullaahi bnu Diinaar baa wuxuu yidhi oo la joogoo la socday, faqulnaa lahu, waxaanu u nidhi: "Aslaxaka Allah, Cabdullaahi bni Cumarow, Ilaahay ha ku hagaajiyo." Waa ducaa. Haddaad aragto qof khayr sameeya waa loo duceeyaa, adigaba yuuna kuu samaynin hadduu rabo. Qof oon khayr samaynaya u ducee, dhiiragelin bay u tahay. Marka waxaan ku nidhi buu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, faqulnaa lahu, waxaan u nidhi, Cabdullahi bni Cumar aan dhihi lahaa, waxaan u nidhi buu yidhi: "Aslaxaka Allah, Ilaahay ha ku hagaajiyo. Inahum alacraab, iyagu waa reer baadiye, wa inahum yardawna bilyasiir, wax yar bay ku qancayaan oo raalli kaaga noqonayaan. Hal diinaarood siisa iyo wax la mida baa wax weyn la ah, adiguna wax weyn baad siisay, dameerkaagiina waad uga aad fuuli jirtayna waa uga degtay, cimaamaddiina waa siisay." Jawaabta Cabdullaahi bixiya fiiri marka. Faqaala Cabdullah, ay Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: "Inna abaa haada, ninkan aabbihii, kaana wuu ahaa wuddan licumar, ay sadiiqan licumar, aabbahay Cumaruu sadiiq la ahaa. Ninkan aan hadda intaa siiyey aabbihii iyo aabbahay ayaa asdiqo ahaa." Waa kow. Wa innii anuguna samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan ka maqlay oo yaquulu odhanayo: "Inna abara albiri," halkaa u fiirsaya, "inna abara albiri," biri uu qofku waalidkiis ugu baarinimo falo kan ugu sarreeyo ugu baarinimada badani, silatu lwaladi, waladku inuu xidhiidhiyo ahla wuddi abiihi, aabbihiis sadiiqiisii ahalkiisa inuu xidhiidhiyo. Marka waxaan sidaa u leeyahay.
Aabbahay Cumar baan rabaa baarinimadiisii inaanu helo. Ilaa qofkaad aad wax u qabatood wanaag u qabato, waxaaba caado ah qofaad aad u qabanaysaa inuu qofku kuu duceeyo oo ku yidhaahdo adigiiyo waalidkaaba Allah cafiyo. Waad u kasabtay, soo ma? Waad u kasabtay. Marka masaladaasi waa masale muhima jiddan. Cabdullaahi bni Cumar xadiidkuu nabiga ka maqlay buu ku camal falaya. Annaguna caawaan maqalnay, soo ma? Caawa wixii ka dambeeya waa inuu qalbiga nooga dhegaa oo waalidkayagii wixii asdiqa la ahaa aanu soo dhowayno, xidhiidhino. Nacam, weliba hadduu nool yahay weydii oo waalidka waxaad tidhaahdaa: yaa ixsaan idiin falay oo haddii aan aragno aanu amaalgudnaa? Waa laga reebaa, waa laga reebaa waalidka taas oo kale. Haddaadan adigu garanayn, ubadka maanta joogaa maba garanayaane, ubadka maanta joogaa intaa maba garan karaane, ma garowsan karaane. Laakiin qofkii caqli lahow, haddii waalidkaa nool yahay weydii: yaa sadiiq kuu ah, yaa amaal kuu galay, maaragta ood garowsan tahay? Hadduu kuu sheego, ogow dadkaas. Isla xadiidkii ruwaad kalah uu soo celiyey Cabdullaahi bnu Diinaar can ibni Cumara annahu Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa idaa kharaja ilaa Makka, Maka hadduu aado oo u safro, kaana lahu ximaarun, dameer buu lahaa. Ximaar. Dameerka muxuu ugu tala galay? Geelu waa dheer yahaye, geela markuu ku daalo ayuu inta ka soo dego uu dameerku hadda waa ka dhow yahay moogta, dhulka uga dhow yahay, buu fuuli jirayoo ku raaxaysan jiray. Kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar idaa kharaja ilaa Maka, Maka hadduu u baxo, Maka iyo Madiinana masaafo dheer baa u dhaxaysa, 450 kilomitir wey. Waxaan qiyaasayaa waa inta Nairobi iyo Bambaasa isu jiraan, intaasoo kale weeye. Maama waa isugu dhowdahay, soo maama? Waa u dhowdahay. Waxyaalaha la yaab kalena waxaa weeyaan waddada la sii socdo meelo ay aad isaga eg yihiinaa jira, cimilada dhulka meelay aad isaga eg yihiin baa jira. Nacam, marka masaafo intaasihi oo lug lagu marayo intay qaadanaysaa waa dheerta. Weliba markaan idin leeyahay 450 waa jidka highwayga marka lagu socdo. Ee de waagii jiirooyinka iyo jeexooyinka iyo buuraha lala wareegayey intoo kalea ku darsamaysa, intoo kalea ku darsamaysa. Annahu kaana idaa kharaja ilaa Makka kaana lahu ximaarun, dameer buu lahaa, yatarawaxu calayh, uu ku nasa jiro oo ku raaxaysan jiray. Idaa malla, hadduu daalo, rukuuba araaxila, geela hadduu ku daalo, dameerkuu fuuli jiray. Wa cimaamatunna waa lahaa, yashuddu biha ra'sahu, madaxiisa ku duubi jiray. Fa bayna huwa yowman, waqti uu maalin maalmaha ka mida, calaa daalika alximaar, ximaarkii uu saaran yahay, id mara bihi acraabiyun, nin acraabiba baa soo maray oo reer baadiye ah, xoolo dhaqato ah. Faqaala, markaasuu ku yidhi Cabdullaahi bni Cumar: alasta ibna fulaan ibni fulaan? Sow ina hebel hebel ma tihid? Aabbihiis magaciisii buu sheegay iyo awowgii. War sow ina hebel ina hebel ma tihid? Qaala, wuxuu yidhi: bala. Ila nin reer magaalahoo shiikhahoo halkaa ka yimidoo yidhi war ma ina hebel hebel baa tahay, waa soo dayayaa, soo maa? Raggiinnana de magaalada lagu dhalay adinka waxaa waxba kama garanaysaane, odayaashayadii baadiyaha ku soo barbaaray unbaa garan kara macnaha noocaas oo kaleeta, qaymaha uu u leeyahay. Nin reer baadiyaha markaad ka hor timaadoo tirada war suu ina hebel ma tihid, nafsiyaadkiisa siday wax uga beddelayso. Balaa buu yidhi, haa waanahay. Fa actaahu alximaar, ximaarkiiuu siiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: irkab haada, fuuluu yidhi. Marka gaadiidka dhigo, Ninkani waa lugaynayo, lug buu ku socday. Waalcimaamatana waa siiyey. Qaala wuxuu yidhi: ushdud bihaa ra'sak, madaxa ku xidhoo ku duubo. Faqaala lahu bacdu asxaabihi, asxaabtiisii la socotay qaar ka mida oo Cabdullaahi bni Diinaarka raawigaahi ka mid yahay ayaa waxay u yidhaahdeen: gafara allaahu lak, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo. Horena maxaan u soo marnay? Aslaxaka Allah, sooma ahayn? Aslaxaka Allah wagafaraka Allah bay isugu dareen. Ilaahay ha ku hagaajiyo hana kuu dembi dhaafo. Acطayta hada alacraabiya, reer baadiyahan waxaad siisay, ximaaran, ximaar baad siisay, kunta tarkabu calayhi, aad fuulaysa, kunta tarawaxu calayhi, aad ku nasa jirtay, iyo wa cimaamatan, cimaamad, kunta aad ahayd tashuddu bihaa ra'saka, madaxaaga mid ku xortee ku duubta. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: innii anigu samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqloo, yaquulu odhanayo: inna min abari albiri, biri iyo waalidka loo baarinimo falo midka ugu baarinimada badani silata arajuli weeye. Ay ina silata arajuli ahla wudda abiih min abari albiri. Silata arajuli, xidhiidhka ninku uu xidhiidhiyo, ahla wuddi abiihi, aabbihiis asdiqadiisii iyo wadaygiisii ahalkiisa inuu xidhiidhiyo. Nacam, bacda an yuwallaa, yacni ay dahaba wamaata, markii waalidku geeriyoodo kadib birinimo uu u sameeyo kan ugu baarinimada badani ahalkiisii, wadaygiisii ahalkiisa in la xidhiidhiyo. Wa ina abaahu buu yidhi, ninkan aabbihii kaana wuxuu ahaa sadiiqan licumar, Cumar buu sadiiq la ahaa, sadiiqu Cumar buu ahaa. Marka waa ahalkiisii. Saa darteed baarinimo aabbahay Cumar aan u samaynayo awgeed baan sida u yeelaya. Idan xadiidkii kale meeshuu lahaa wasilatu araximi alatii laa tuusalu ila bihima. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ummahaat almu'miniin aswaajtiisii waxaa ugu horreeyey Khadiija binti Khuwaylid. Nabigana miisaan gooni yahay ku ag lahayd, maxaa yeelay fii awali nubuwa markii dadkii beeniyeen bay rumaysay, markay dadkii gooyeen bay xidhiidhisay, aad bay garab ugu ahayd. Waa wakhtigii saxaabada dadku gacantoodu waa yarayd. Haddii ay dhacdo ama udxiyo iyo ama wax la mida in uun xoola la qasho hilib la helo, naadir buu ahaa wakhtigaase. Asdiqadii Khadiija ayuu u hadiyey jiray nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Gabar la yidhahda Haala oo Khadiijo walaasheed ahayd baa nabiga soo idan weydiisatay. Labada qofoo walaalahaahina wax unbay isaga egyihiin, codkay isaga ekaan karaan, aadaabtay isaga ekaan karaan, shakligay isaga ekaan karaan, socodkay isaga ekaan karaan. Sawdkeedii markuu maqlay ayuu Khadiijo xusuustay. Markaasuu nabigu ku celceliyey: allaahumma Xaalata binti Khuwaylid, yacni allaahumma arxamha weye macnaheedu, Allahu naxariisto. Dakaratnii Khadiija buu yidhi, Khadiija iyo xusuusisay. Waliajli dalika asxaabteedii iyo asdiqadeedii ayuu markii xoolo uu qalo u diri jiray. Ilaa ay Caaisha ka tiraahdo haweenka nabiga intaan ka masayray Khadiija qofaan ka masayray kuma jiro, ismana gaarinba, ismana gaadhinba. Sababtu maxay ahayd? Nabiga had iyo jeeraale sheeg sheegi jiray.
Marka qofka marka waxaa weeyaan, ama ahalkaagii ha noqdo ama waalidkaagii ha noqdee, asdiqadiisii in la xidhiidhiyo waxay u tahay biri iyo xifdu xuquuqihaa, xuquuqdeedii in la ilaaliyo, la xafido. Baabu tafsiiri albiri waalithmi. Biri iyo ismi waa laba kelimo opposite isku ah, iska soo horjeeda. Birigu wuxuu magac u yahay wax kasta oo Rabbi jecel yahay, raallina ka yahay. Ismiguna wax kasta oo Alla ka cadhaysiiya, Allana necab yahay oo dembiya buu magac u yahay. Laakiin haddii la yidhahdo hala tiriyo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, waa tiro badan yihiin, lama gaari karo. Laakiin wuxuu leeyahay daabit yaroo lagu garto, miisaan lagu garto buu leeyahay. Marka baabu tafsiiri albiri waalithmi wey. Jubayr ibnu Nufayr, nacam, ibni Malik ibni Caamir can Innawaas ibni Samcaan. Maaligaas Nufayr dhalay Imaamu Maalik ibni Anas awowgii weeye, saaxibu almadhab, Imaamu Maalik, imaamu daari alhijra, saaxibu almuwaطa. Maaligaas Jubayr ibnu Nufayr ibni Maalik, Maaligaasi waa Maalik ibni Anas awowgii. Aabbihiis Anas iyo Nufayr baa walaala ah. Marka Jubayr iyo Maaligna waa ilma adeer. Idan Jubayr ibnu Nufayr ibnu cammi Malik ibni Anas weeye. Can Nawaas ibni Simcaan Alansaariyi. Jubayr marka Nawaas ibni Samcaan buu ka warinaya oo saxaabiya, waa taabici. Qaala wuxuu yidhi, taabici hadduu marka noqday akbar min Malik ibni Anas. Malik ibni Anas laysa taabiciyan, inama huwa taabicu taabici. Nacam. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam. Ninka la yidhahdo Nawaas ibni Simcaan aleh, nabigaan weydiiyey can ilbiri waalithmi, biriga iyo ismiga inuu ii kala sheego, yacni khayrka iyo sharta. Faqaala wuxuu yidhi: albiru xusnu lkhuluq. Wax kasta oo biri yihi xusnulkhuluq bay soo hoosgelaysaa. Xusnulkhuluq baa dalladu ah, dabci wanaag. Waxa jannada geliya dadka waxa ugu badan buuna ka mid yahay. Nabigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama can akari maa yudkhilu annaasa aljanna, dadka wax janno geliya waxa ugu badani waa maxay? Nabigu wuxuu ku jawaabay: taqwa Allaahi wa xusna alkhuluq, taqwadii Rabbi iyo xusnulkhuluq, dabci wanaag. Wax naarta geliyana maxaa ugu badan baa la yidhi. Marka wuu weydiiyey, qaala: alfamu waalfarju, carabka iyo labadiisa lugood dhexdooda. Maxaa jira labada lugood dhexdooda? Alcaaqilu yafham. Idan xusnu lkhuluq, qofku hadduu dabcigiisu wanaagsan yahay khayr wuu aqbali, laakiin hadduu dabci xun yahay khayrkii xataa uu sameeyo dabci xumadaa ka baabi'inayso oo ka gubayso. Dabciga marka waa la wanaajiyaa. Isku day inaad dabcigaaga wanaajiso. Dabciga waa la wanaajiyaa. Soomaalida waxay yidhaahdaan waano abuuris baa ka horraysay iyo dabci lama bedelo. Waa la bedelaa, waa la bedelmaya.
Waa la beddelaa, waana beddelmayaa, laakiin adiga isku day naftaada inaad tahdiibisid. Ulahan qurxaha badan oo bakooradaha oo la sito, geedka markii laga soo goynaya sidee bay u ekayd? Wax qalqalloocan oo ganale oo qodxala soo ma ahayn? Naftu waa saas. Laakiin haddaad tahdiibiso oo diinkii ku dabaqdo oo xadiidkaad maqashaba tiraado ku dabaqo, ha naftu waa toosi. Nacam. Ilma yaroo laba jirahoo naaska hooyadii laga goynayo naftu kama dhib badna. Cunuga yarkaa laba jirkaa oo naaska bartay, maalmaha ugu horraysa caanuhu diidaya, waa ooyaya, waa galgalanayaa, ma hooyaduu ku dhegaya, cagcaganaya. Laakiin 2 maalmood markuu joogo oo gaajoodo, dadkiisuu ka mid noqon. Naftuna waa saas, waa mudallacad. Laakiin waxaa la rabaa adigu inaad laylisid oo tababartid oo toosisid. Markaasuu haddana wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: waalithmu, dembigu, maa xaaka fii sadrika. Ismigu maa xaaka fii sadrika, wixii qalbigaaga dhaqaajiya ee ku noqnoqda, ma samaysaa, ma iska daysaa, ma samaysaa, ma iska daysaa, heerkaa jooga waa ismiya, ogow. Calaamad kalena waa u sheego, ugu sheego, wuxuu yidhi nabigu: wakarihta an yatalica calayhi annaas, oo haddana aad nacdo inay dadku kugu arkaan. Wax allaala waxaad nacayso adoo ku dhex jira inay dadku kugu arkaan waa ismiya, ka tag. Nin baa sigaar cabbayay, gacanta ku haystay. Markaasaa waxaa ka hor yimid ninuu aad u ixtiraamayey. Nin qalbigiisu nool buu ahaaye, sigaarkiibuu gacanta ku qabtou ka qarinayaa, waa ku gubtay. Marka wuu adkaysanayaa inuu ninkaa uu ixtiraamayo sigaarka ku arko. Idan haddaad rabto sigaar wuxuu yahay ma nacday inay dadku kugu arkaan, waa ismiya, ka fogow. Miisaankaad rabtaa ila kow iyo laba iyo saddex laguma dhammayn karo. Wax kasta oo samayntiisa aad ku taraduddo, ma samaysaan, iska daysaa, ma samaysaan, iska daysaa. Haddana dadku inay kugu arkaan adoo ku dhex jirana aad nacdo, waa ismiyo, ogo. Qaacidadaasaa nabiguna siiyey sala allahu calayh waalih wasalam. Laakiin hadda dadka laga hadlayaahi waa dadka qalbigoodu fayow yahay oo xumi iyo wanaag kala garanayee. Dad bay isugu mid yihiin, dad bayba isugu mid yihiin, amaba xumaantiibaaba wanaag u noqotay, wanaaggiina xumi buu u noqdayba. Dadka qaarkoodoo kula yaabayaba haddaad xumaanta ka waaniso oo lagu leey: "Maxaa kugu dhacay? Waxaan waa caadi, waa caam, ummaddoo dhanaa sida samaysee," baa lagu leeyahay. Nacam. Baabu silati araximi wa taxriimi qatiicatiha. Hadda marka waxaa loo yimid qaraabadii. Marka ila kitaabkan dhammaa wuxuu ahaa magaciisu Kitaabu albiri waasila. Birigu waa lilwaalidayn, siladuna waa qaraabada. Baabu silati araximi wa taxriimi qatiicatiha, qaraabadoo la xiriiriyo iyo inay tahay cibaado tahay, iyo wa taxriimi qatiicatiha, in qaraabada la gooye ay muxaram tahay. Axaadiistii ka hadlaysay weeye. Saciid ibnu Yasaar Almadani can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu allah sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ina Allaha alle khalaqa alkhalqa, khalqigii iyo makhluuqii buu abuuray, xataa idaa faraga minhum, markuu ebiyey kulli makhluuqii oo dhan abuuray oo dadkii ka mid yahay, qaamat iraximu, qaraabanimadii baa istaagtay.
Qaraabanimadu waa macnihii wada dhaladka ahaa ee dadka ka dhaxeeyey, soo ma ahayn? Ayadii baa istaagtay. Siday u istaagtay annagu hadda ma naqaano, waa macno ka dhaxeeya. Waxaa dhici karta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala karsiiyey inay hadasho macnihii dadka ka dhexeeyo qaraabanimada ahaa. Marka qaamat iraxim, qaraabanimadii baa istaagtay. Fa qaalat, waxay tidhi: haadaa waa meeshay taagan tahay weeye, haadaa maqaamu alcaa'idi min alqatiica, halkaani waa maqaamkii iyo makaankii uu kugu magan galay midka ka baqaya in la gooyo. Goyn buu Ilaahu kaa magan gashay. Waa qaraabanimadii. Qaraabanimadii baa Ilahay u dacwoonaysa oo le: Ilaahay, waxaan kaa magan galay in la i gooyo. Qaala, wuxuu yidhi Alle: nacam, maqaamku maqaamkii waaye. Dee ciddii Ilaahay magan gashayna Ilaahay waa magan geliyaa, soo ma? Waa Alla cadiima. Markaasuu nabigu Alla yidhi oo qaraabadii u yidhi: amaa tardayna, qaraaboy, miyaadan raalli ku noqonayn, an asila, inaan xidhiidhiyo, man wasalaki, ciddii ku xidhiidhisa, wa aqtaca, aan gooyo, man qatacaki, ciddii ku goysa? Inta raalliba ku tahay? Qaalad waxay tidhi: balaa yaa rab, raalli baan ku ah, ciddii i xidhiidhisana inaad xidhiidhiso, ciddii i goysana aad goyso, raalli baan ku ah. Markaasuu yidhi Alle, qaala, wuxuu yidhi Alle: fadaaki laki, taa unbaad igu leedahay, ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo, ciddii ku goysana inaan gooyo. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa wuxuu yidhi markuu xadiidkan sheegay isagoo qur-aanka u daliishanaya buu yidhi dadkii: iqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan akhriya aayaddan: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi alardi watuqaطicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allah faasamahum waacmaa absaarahum afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Aayaddaas min suurati Muxamed ayuu nabigu akhriyey. Fahal casaytum, dadow miyaad mudan tihiin, in tawallaytum, haddaad jeesataan ood xaqa ka jeesataan, an tufsiduu fi lardi, inaad dhulka fasaadisaan, bianwaaci almacaasi, dhiig la daadiyo, dhiiggii weliba maaragtay muxuu ahaa macsuumka ahaa, xoolo la dhaco, cirdi la dilaaciyo, maxaarimtii loo gudbo, waajibaadkii la dayaco. Ma mudantihiin marka fasaadka inaad la timaadaan, an tufsiduu fi lardi oo watuqaticuu arxaamakum, arxaamtiinnana aada goysaan? Si gooniyaha loo sheegay, goynta qaraabada la gooyay fasaadkay ku jirtaa, soo ma? Haddana gooni baa laga dhigay, waa siday u weyn tahay. Markaasuu yidhi Alle, waa su'aal: ulaa'ika, kuwa sidaa ihi oo sidaa ku sifoobay, aladiina kuwii weeye lacanahum allah, Alle uu naxariistiisa ka dheereeyo, ka fogeeyey. Lacanaddu waxaa weyan alibcaadu can raxmat illaahi wey, altardu can raxmat illah, naxariista Ilahay qofka laga fogeeyo, laga caydhiyo. Fa asamahum, dabadeedna uu dhegatiray oo ynan xaqaba maqlayn oo ynan aqbalayn. Wa acmaa absaarahum, uu indha tiray. Indha waa leeyihiinoo dariiqay marayaan waa u jeedaan, dhegana waa ka daloolaanoo waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa sawdka waa maqlayaan, laakiin qabuul ma jiro, intifaac ma jiro, xaqii kuma intifaacayaan. Saasoo kale marka waxay la mid yihiin kuwa dhegala oo indhala. Markaasuu Alla yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Tadabburku waa sidee? Qur'aanka markaad akhrinaysid inaad macnihiisa dhuuxdid ood macnihiisa fahamtid.
Oo wuxuu ku amrayo ogaatid, oo wuxuu kaa reebayo ka hartid, oo waxa Qur'aanku kuu sheego qaybka inay xaqiiqa yihiin rumaysid, waa saa. Laakiin haddaad iska akhriso yam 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 antoo dhan ka siinayso, wuxuu ka hadlaya Qur'aankuna aadan waxba ka garanayn, wuxuu ku amraya aadan waxba ka garanayn, kama duwnid kuwii Ilaahay u yidhi: kamahali alximaari yaxmilu asfaara, bi'sa mahalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah. Dameer haddaad kutuba ku rarto, muxuu ka og yahay? Muxuu ka yaqaanaa Qur'aanka? Marka waxaa loogu talagalay inaad fahamto macaanidiisana barato, markaad akhrinaysana akhriska uu la socdo tafahum iyo tadabbur. Nacam. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha? Mise qalbiyada qunfulkiisiibaa saaran? Qalbiyadooda ma qunful baa saaran? Albaabka haddii la xiree qunful lagu taago, ma la soo geli karaa? Qalbigii hadduuna Qur'aankii fahamsanayn, maxaa gelaya? Idan waa dhibaato. Marka sidaa darteed waxaa habboon Qur'aanka aan akhrinayno inaan fahamno, Qur'aanka aan akhrinayno inaan fahamno. Nin baa ii warramay hadda ka hor, meel tuulaah oo baadiye ah ayaan tegey buui. Marka ninku nin aad salaatuleylka iyo sida salaadda faradka u xafida buu ahaa, xaafid alqur'aan ah. Tuulada masaajid ku yaallay baan soo galo yidhi, salaaddiisii buu ku tukaday. Nin odaya oo baadiye ka yimid oo geel wata oo qorigiisii aakihiisu garabka ugu jiro baa masaajidkii soo galo. Qur-aanka aayaddii iiga joogsataba waa ii furaah uu yidhi, waa u duceeyuu yidhi. Tuuladii baan galabtii dambe baan dadkii ka wacdiyey buu yidhi. Hadda waa nin wadaadahoo Qur-aankii waa yaqaanaa, laakiin macaanidiisii iyo midna waxba ma garanayo, kama garanayo waxyaalaha wadaadada. Arrin aan ka hadlaya buu igu inkiro. Wuxuu yidhi buu yidhi, war wadaadow, waxaad aad sheegayso culummadayadii kama aanan maqlin. Waxaan idhi buu yidhi, ninkii xalay Qur'aanka ii toosinayo soo adiga ma ahayn? Hahow yidhi. Waxaan sheegayo Qur'aankaad xifdisanayd hadday ku jirto ka warranaan idhiyo, bal ka warran waxa aad igu diidayso oon sheegayo Qur'aankaad xifdisan tahay hadday ku jirto ka warranaan idhi wey. Hadda kama warqabo inay ku jirto in kale, see ma baran macnihiisii. Idan saasaana qabsanaysa. Marka in la barto Qur'aanka oo meel kastaa lagu akrinayaaye aan dhegaysanno u fadhiisanno way noo habboon tahay, way noo habboon tahay. Qofkii marka xaqa ka jeesto, ka dhigala oon waxba ka fahamsanayn, wax kasta ka filo, wax kasta ka filo, inuu qaraabo gooyo ka filo, inuu arlada fasaadiyo ka filo, wax kastaba ka filo, xumaan oo dhan ka filo. Idan waa dardaaran aad u weyn. Curwatu wa huwa Curwata bna Zubayr can Caaishata radia allahu tacaala canha. Caaisha waa habaryartiis, Curwata bna Zubayr bn Alcawaam weeye. Hooyadiina waa Asmaa binta Abi Bakrin Asidiiq, Caaishana waa Caaisha binta Abi Bakrin Asidiiq, waa habaryartii soo ma? Habaryartii buu cilmiga ka bartay. Can Caaishata qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alraximu, qaraabanimadu, mucallaqatun bilcarshi, carshiga Alle bay qawaa'imtiisa ku dheggan tahay. Taquulu, waxay leedahay, Ilaahay bay baryaysaa: man wasalanii wasalahu Allah, ciddii i xidhiidhisa Allaha xidhiidhiyo, waman qadacanii qadacahu Allah, kii i gooyana Allaha gooyo. Allana waa u ballanqaaday, soo ma ahayn? Soo raalli kuma tihid ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo, ciddii ku goysana aan gooyo?
Haah bay tidhi. Haddana Ilaahay bay barisay, ducadeeda Ilahay waa aqbalay. Isma ogid adugu, laakiin qaraabadii leyla nahaar bay carshigii Rabbi caza wajalla qawaa'imtiisii ku dheggan tahay oo Ilaahay saa u baryaysaa. Muxamed ibnu Jubayr ibnu Mutcim ibnu Nawfal ibni Cabdimanaaf. Nacam, Mutcim ibni Cadiy ibni Nawfal, reer Daa'if markay nabiga soo dhibeen, soo rafaadiyeen, Makana uuna ku soo noqon karin, ninkii shafka u garaacayee yidhi aniga damaanadayduu ku soo gelaya maka soo geliyey weeye. Muxuu ahaa Mutcim ibni Cadiy. Markii yowma Badrin gaaladii la jebiyey, in badanna laga qabsaday, nolol lagu qabsaday, dadkii la qabsaday Jubayr ibnu Mutcim baa ka mid ahaa, Mutcim ibni Cadiyin wiilkiisii iyo dad badan oo Quraysh. Nabigu wuxuu yidhi maanta Mutcim ibnu Cadiy hadduu noolaan lahaa oo waxaan qurunkaa saa intuu farta nabigu ugu fiiqay, qurunkan oo igala hadli lahaa waa usii wada dayn lahaa buu. Amaalkaabuu nabiga ku lahaa sala allahu calayh waali wasalam. Marka waa wiilkiisii, wuu soo islaamay. Marka wiilku gadaal waa ka soo islaamay. Midda kale waa Bani Cabdimanaaf. Cabdimanaafna waa nabiga awowgiisii saddexaad weeye. Awowgiisa koowaad waa Cabdilmutalib, awowga labaadna waa Haashim, awowga saddexaadna waa Cabdimanaaf. Cabdimanaaf bay isugu yimaadaan. Banu Cabdimanaafna buduunta Quraysheed nimanka ugu xoogga badanay ahaayeen. Afar badni bayna ahaayeen: Banu Haashim, Banu Nawfal, Banu Cabdishams iyo nacam Banu Haashim iyo Banu Lmutalib, Banu Nawfal iyo Banu Cabdishams. Afartaasay ahaayeen ilma Cabdimanaaf. Marka Jubayr waa soo islaamay, wiilkiisii baa xadiidka warinaya. Marka Moxamed ibni Jubayr ibni Mutcim ibni Cadiy ibni Nawfal ibni Cabdimanaaf can abiihi Jubayr ibnu Mutcim. Jubayr baa saxaabi ahaa. Can inabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama nabigu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa yadkhulu ljannata qaaticu raximin, qaraaba gooye janno ma gelayo. Cidda Nabi Maxamed ka dambaysa oo odhanaysa maya waa gelaya, waayo ma jiro, ma jiro. Laa yadkhulu ljannata, janno ma gelayo, qaaticu raximin, qaraaba gooye janno ma gelayo, ha ka quusto. Ibnu Shihaab, Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Shihaab Azuhri, awowgiisa labaad baa loogu abtiriya Ibnu Shihaab haddii la yidhaahdo. Aabbihii waa Muslim, awowgiisa koowaadna nacam Moxamed ibnu Muslim ibni Shihaab. Nacam, marka Ibnu Shihaabkaas marka wuxuu noqonayaa awowgiisa labaad. Qaala akhbaranii Anas ibnu Malikin. Ibnu Shihaab marka waxaa weeyaan waa taabici aad u cilmi badnaa, aad u cilmi badnaa. Ibnu Shihaab Alzuhri qaala akhbaranii Anas ibnu Malikin baa ii sheegay. Anas ibnu Malikna waa saxaabi, waa khaadimkii nabiga sala allahu alayh wasalam oo laazimay weliba. Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala: man axabba, qofkii jecel, an yubsada lahu fii risqihi, risqigiisa in loo waasiciyo oo loo barakeeyo, Wa yunsa'a lahu fii atharihi, cumrigiisana loo dibdhigay, loo barakeeyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Man axabba baa layidhi, soo ma? Qof kastoo annaga naga mid ihi Ilaahay risqigiisa iyo xoolihiisa inuu u badiyo una barakeeyo waa jecel yahay, soo ma? Cumrigiisana u dheereeyo, u barakeeyo waa jecel yahay. Sababta lagu helaya qaraabo xiriirintaa ka mid ah, qaraabo xiriirintaa ka mid ah. Man axabba, qofkii jecel, an yubsada, in loo waasiciyo, lahu isaga, fii risqihi, risqigiisa, wa yunsa'u lahu fii atharihi, cumrigiisana loo dheereeyo oo loo barakeeyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Qaraabogoynta iyo qofkii kuu ixsaan fala oo laga amal dhaco dhibkay iyaduna leedahna halkaan balka fiiri. Marka qofku hadduu amaal kuu sameeyo waa loo amaal celiyaa, oo nabigu wuxuu leeyahay: waman ataa ilaykum bimacruufin fakaafi'uuh. Qofkii macruuf iyo wanaag idiin sameeya u amaalguda. Waxaad ugu amaalguddoo xoolaa haddaadan haynin u ducee, jazaaka allaahu khayran bih. Maaragta marka qof ku wanaajiyey in la xumeeyo oo aan wanaagsan loo amaal celin, bal dhibkay leedahay halkaan ka dhegayso. Alcalaa ibnu Cabdiraxmaan can abiihi Cabdiraxmaan ibni Yacquub Alxuraqi can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rajula, nin, qaala wuxuu yidhi, nin baa nabiga u yimid, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, ina lii qaraabatan, ay ina qaraabatan lii, qaraabaan leeyahay, dad qaraabo ah un baan leeyahay, asiluhum, waan xidhiidhinayaa, wayaqtacuunii, ayaguna way ii goynayaan, wa axsinu ilayhim, waan u ixsaan falayaa, wa yusii'uuna ilaya, ayaguna way ii xumayn, wa axlumu canhum, waan u dulqaadanayaa, wayajhaluuna calaya, ayaguna way igu jaahilnimo samaynayaan. Jaahil annaga waxaan u aqaanaa qofkaan waxba aqoonin, soo ma? Kaa ma ahee, waxaa kaloo jaahil la yidhaahdaa qofka waxaan kuu habboonayn kugula dhaqma, waa jaahil. Nacam, intaa buu sheegay. Waan xidhiidhiyaa, waa i gooyaan, waanu ixsaan falaa, waa i xumeeyaan, waanu dulqaataa, waa igu jaahilnimo sameeyaan. Intaa buu ka sheegtay. Faqaala, markaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: lain kunta, haddii aad tahay, kamaa qulta, sidaa tidhi. Nabigu ma oga, isagaa u sheegay, sooma? Wuxuu u sheegay inuu ku run sheegana waa dhici kartaa, inuuna ku run sheeginna waa dhici kartaa. Fain kunta, haddaad tahay, kamaa qulta, sidaa tidhi, fakaannamaa tusifuhum almalla, raran waa adigoo cabsiinaya. Raran ma taqaani? Raran maxaa la yidhahdaa? Ciidda dabka lagu shido waa kulushahay, soo maa? Waxbaabaa lagu bisleeyaa, waxbaa lagu bisleeyaa. Raranka noocaas oo kaleeta ah, raran adoo cabsiinaya bay la mid tahay. Ixsaankii baa loo samaynaya, saa ku noqonaya oy ayagu ku kufriyeen. Walaa yazaalu, kamana zuulayo, macaka, adiga la jirkaaga, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, dahiirun ay muciinun, Ilaahay xaggii mid kuu kaalmeeyana kama zuulayo, maa dumta calaa daalika, intaad adigu xidhiidhinayso. Idan ixsaanka isaa'a iyo xumaan in lagu beddelo Oo amaalgud looga dhigo, silada iyo xidhiidhintana goyn looga dhigo, dulqaadkana jahli looga dhigo, cuquubadaas iyo cadaabkaas ay leedahay. Waa digniin. Adigii markaa dadka xidhiidhinayay saasna loogu amaalguday, xidhiidhka ha goyn, wanaaggaad samaynaysa ha goyn, haba ku xumeeyeene, asagoo ku xumaynaya xidhiidhi, isagoo kaa amaal dhacaya. Ilaa adiga ha laguu amaal gudo miyaa dadka u xidhiidhinaysay, mise Ilaahay inaad ugu dhowaato, xaq qaraabadu kugu leedahayna aad gudato? Wad adiga. Laakiin haddaad tidhaahdo qofkii i wanaajiyaan wanaajinaya, kii i xumeeyana waa xumaynaya. Maaragta, Soomaalida waxay ku mahmaahan jireen, reer koonfurka bay ugu mahmaahaane, saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Hadduu isoo ziyaarto waa ziyaaranaya, hadduu hadiye ii keeno hadiyaan u geynaya, haddii kale isma naqaan. Maya, adiga calayka an tasila raximak, haba ku gooyeen, haba ku xumeeyeen, haba ku dhibeen, ha u aaba yeelin, sababtoo ay tahay Ilaahay xaggii baa lagaaga kaalmaynaya, ajarkaagiina waa jira. Ku sabar dhibkay ay kugu samaynayaan, dhibkaad ku sabarta ay kugu samaynayaan waa ajar, ixsaankaad u samaynaysa iyo siladuna waa ajar, soo ma? Haddana dee waa daa'imaysaayo ma kala goynaysid, asagana cadaabay ku noqonaya, ogow, cadaabay ku noqonaya. Sidaa buu yidhi marka Nabigu sala Allahu alayh waali wasalam. Hebel baa soo ninkii waagii sidaa ii galay oo i xumeeyey oo asagoo waxaysta ii diiday, intaad tidhaahdo khayrkii adigu naftaada ha ka goyn, ha ka goyn. Isagoo ku xumeeyey wanaaji, isagoo ku xidhiidhiyey, isagoo ku gooyey xidhiidhi, isagoo wixiisii kuu deeday sii. Soo ma aragti? Khayraa kuugu jira, khayr badan baa kuugu jira. Ayib, baabu nahyi can altaxaasudi waltabaagudi waltadaabur. Baabu nahyi, nahyi iyo diidmo la diiday, can altaxaasudi in la isxasdo, wاtabaagudi wa can altabaagudi in la isu cadhoodo, waatadaaburi dhabarka in la isu jeediyo. Dhabar ma indhuu leeyahay? Waa derbigan oo kale, soo ma? Labadii isu urka xumayd baa markii la iska hor yimaado ninba ninka kale isdhaafsiinaya, inuuna u jeedin buu iska dhigaya, dhabarkuu xijinaya. Waa dembi weyn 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 waaye. Xasadku muxuu yahay? Xasadku waxaa weeyaan, qof baa wuxuu arkaa qof nimcaysan, wuxuu jeclaanayaa Ilaahay inuu nicmada ka qaado. Waliajli dalika waxaan arki jira kuwa yidhaahda, hebel baa xoolahu isku arkay, xoolaha Alla kaa qaad, ubadka habaar buu dabada u qabanaya. Maya, horta adiga nacaybkaaga iyo xasadnimadaadu aday ku dilaysaa, isaga waxba ka dhibi mayso. Ilaa wuxuu haysta Ilaah baa siiyey, waxa Ilaahay siiyeyna cidaan Alla ahayn oo ka qaadi karta ma jirto oo nicmo ah. Waliajli dalika ducooyinka Nabigu uu akhrisan jiray salaadda ka bacdi waxaa ka mid ahaa: Allaahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Mucaad ibnu Jabal oo Nabigu yidhi, yaa Mucaad, innii uxibuka, ayuuna u dardaarmay uu yidhi ha ka tegin. Allaahuma laa maanica lima acطayta, wixii Ilaahay bixiyo cidda diidi karta waayo, walaa mucطiya lima manacta, ciddii Ilaahay wax u diiday yaa wax siin kara? Xasadnimadu isagay dilee, hadduu xasanaad lahaana xasanaadkiisay cunee, sida dabku qoryaha iyo dhuxusha u cuno baa xasadnimadu xasanaadka u cuntaa. Iyaakum walxasad faina alxasada ya'kulu alxasanaat Kamaa ta'kulu annaaru alxatab. War adinkiiyo waxaan idiin kala digayaa xasadnimo. Xasadnimadu xasanaadkay cuntaa sida dabku qoryaha u cuno. Qori qallalan haddii dab lagu shido soo noqonaya, dambas buu ka dhigi, saa oo kale wey. Ibnu Shihaabin marka iyo xasadnimada ka sokow, isu caraynta la isu caroodo oo qaraabadu isu carooto oo la kala tago, la kala go'o. Soomaalida waxaan ku arki jiray waxaa la yidhahdo hebel waa toloobay. Maxaa la yidhaha waa toloobay? Dadkiisi iyo wixiisi buu xanaaqaa, waa ka tegayaayo, waa ambanayaayo, ummad kale uu gelaa. War arrintu sidaa maaha. Waxaa laga yaabaa wuxuu ka dhaqaaqayo ka tegayo inayna wax dhib laba ahaynba. 3 maalmood keliyaha fursad lagu siinaa. 3 maalmood waa lagu cara baabi'i karaa, soo maa? Ayib. Ibnu Shihaabin can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tabaagaduu, ha isu cadhoonnina haddaad muslimiintii tihiin. Ilaa muslimiintu waa walaalo, muslimiintu waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa, xasri baaba la geliyey. Walaalaha dhabtaahi waa dadka mu'miniinta muslimiinta. Asdiqadii iyo wada dhaladkii iyo haddaynan ku dhisnayn iimaan iyo khayr, haddaynan ku dhisnayn, caray isu beddelaya. Sidii Ilahay ba Qur-aankiisa ku yidhi: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Nacam. Marka laa tabaaqaduu buu yidhi nabigu, ha isu cadhoonnina, walaa taxaasaduu, ha isxasdinina, walaa tadaabaruu, dhabarka ha isu duwinina. Ma aragtaa? Ilaa weji baa leh, qaabiliye leh, ee dhabar qaabiliye ma leh, soo ma? Dhabarka markii saa laisu jeesto, la kala jeesto, waa xumaan meeshii ugu dambaysay. Walaa tadaabaruu wa kunuu ahaada cibaad allah, ay yaa cibaad allaahi, addoomihii Ilaahayow, ikhwaanan, walaalo ahaada. Walaalo isuma caroodaan, isma xasdaan, dhabarka isuma jeediyaan, isma gooyaan. Waa markaan walaaltinimaha dhaba ka hadlayno waay, soo maa? Walaaltinimo dhaba markaan ka hadlayno. Marka walaalo saa isu jecel ahaada. Wa kunuu cibaad allahi ikhwaana. Walaa yaxilu, xalaal maaha, limuslimin, muslim xalaalu ma aha, an yahjura, inuu ka tago oo ka hijroodo, akhaahu, walaalkiis, fowqa halaain, ay fowqa halaai layaalin wa ayaamihinna, 3 hamiin iyo saddexdeed maalmood. Intaasaa lagu ogol yahay. Meeqa saacadooday noqon kartaa? 72 saaca, soo ma? 72 saacadood. 72 saacadood kadib haddaad caradii iyo caloolkuqaadadii waddo, ismi baad ku jirtaa, ogow. 72 saacadood qofka bini aadamka waa ku cara baabi'i karaa. Intaas fasax waa lagu siiyey, intaa fasax waa lagu siiyey, wixii ka dambeeya maya. Markaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama, ha wa fii riwaayatin ziyaadatu walaa taqaatacuu. Riwaayad ba waxay ku ziyaadisay walaa taqaatacuu. Riwaayaddan hadda kuma jirto, laakiin riwaayad kale isla xadiidka ayaa waxay ku ziyaadisay walaa taqaatacuu, hana isgoynina, walaa tadaabaruu walaa taqaatacuu, ha isgoynina. Baabu taxriimi alhajri fawqa halaatin bilaa cudrin sharciyin. Waa masaladii hadda xadiidka naftiisa ku jirtay. Xadiidkii hadda waxaa ku jiray xasadnimadu inay xaaraan tahay, hijrada iyo karitaankuna inuu xaaraan yahay, isu caroodka la isu caroodo, dhabarka, yacni Inta baabkii hore ka koobnaa oo taxaasud iyo tabaaqud iyo tadaaburba xadiidkay ku jirtay, wuxuu ku daray oo lagu siyaadiyey walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa alaain. Baab kaluu ka dhigay marka haddana mas'ale kaluu ka dhigay sheekhu, markaasuu asagana axaadiistii keenay. Xadiidkii hore min xadiidi Anas buu ahaa, xadiidkan kale soo socdana waa xadiidu Abi Ayuub Alansaari, nafsa xadiidkii hore macaaniduu ka hadlayuuna ka hadlaya isaguna. Nacam. Caطaaء bni Yaziid Allaythi can Abi Ayuub Alansaari ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal ma aha, limuslimin, qof muslima, an yahjura, inuu ka tago. Hijradu waa tagitaan, soo ma? Qofkii ood ka tagtood nacdo, akhaahu, walaalkiis, fowqa alaai layaalin, 3 maalmood wax ka badan, oo 3 maalmood wixii ka dambeeya markay iska hor yimaadaan la kala jeesanayo maya. Yaltaqiyaani, way kulmayaan, fa yucridu haada wa yucridu haada, kani waa jeesana, kana waa jeesana, labadooda mid mid wejiga siin kara kuma jiro. Nin walbaa carow la dabirsan yahay. Dee carada qofka asagayba dhibeeba, carada iyo carar kuqaadadu adayba ku dhibay, cumri deg deg ba kugu ridaysaa. Adoo dariiqa marayo isla hadlayaa lagu arkaya marka dambe gacnaha kala rogrogaya, ilaa carad qabtaaya. Nacam. Yaltaqiyaani, way kulmayaan, fayucridu haada wa yucridu haada, wa khayruhuma aladii yabda'u bisalaam, waxaana khayr badan labadooda kii salaamta iyo hadalka iyo heshiiska bilaaba. Bilow adugu ka khayrka badan noqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, hebel haye, war see leeyahay, war shaydaan baan dhadhex galaya, niyo iga raalli ahow. Qaar baa diidaya, soo ma? Ha diido. Kii diidaa ismigii qaatay, kii bilaabana waa ka baxay, hijradii waa ka baxay. Nacam. Naaficun wa huwa mawla Cabdillahi bni Cumar can Cabdillahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama laa yaxilu, xalaal maaha, lilmu'mini, mu'minka, an yahjura, inuu ka tago, akhaahu, walaalkii, fowqa alaaati ayaam. Xadiidkii horena fowqa alaai layaalin. Marka hameenkii iyo maalinkiiba isku xisaab, marna maalintii baa la cabiray, marna hameenkii baa la cabiray, isu wada geeyo 24 saaca, soo maa? Yacni 3 hamiin iyo maalmahoodiiyo la isku daro saacadahoodiina maxay noqotay? 72 saacadood. Wixii inta markaad adiga iyo qof kale aad maaragtay isu cadhootaan, saacaddii fiirso, meel ku qoro, 72 saacadood yay kugu dhaafin. Haddaad ka horteed intaad cadho baabaado aad timaadood heshiis keentana, hadda waa hagaag, kaba sii fiican. Nas'al llaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.